Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta wacyigelinta bisha barakaysan ee Ramadaan ka bilowday wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda iyo maalgashiga. Culimmada ka howlgasha wasaaradda oo iyagu garwadeen ka ah howsha wacyigelinta wasaaradaha, hay'adaha dowladda iyo talisada ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa shaqaalaha ku wacyigelinayay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, axkaamta soonka iyo sidoo kale habsami gudashada shaqada dowladda. Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac oo ah madaxa dacwadda iyo wacyigelinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka warbixiyey haddaba wacyigelinta maanta wasaaraddu ka qabatay wasaaradahaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Aad iyo aad baan runtii u salaamayaa dadweynaha halkan iga daawanaya. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo runtii bisha Ramadaan wacyigelin ka samaysa hay'adaha, wasaaradaha dowladda iyo talisada ciidamada ayaa maanta waxay runtii kormeer iyo wacyigelinba kusoo martay wasaarado kala gedisan oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga. Culimada iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa wacyigelinta u baxay oo shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradaha wacyigelin la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan, mas-uuliyadaha shaqada iyo ilaalinta waqtiga runtii kala hadlayey, islamarkaana kutub qur-aana u qaybinayey ugana jawaabayey su-aalaha diiniga ah ee ay qabaan ee la xidhiidha shaqadooda iyo bisha barakaysan ee Ramadaanba. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Waani Nebi Maxamed, waanadu waxay anfacda dadka iimaanka laga helay. In la iswacyigeliyo oo la iswaaniyo oo muxuu ahaa dadka la baraarujiyaana waa sunnihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rajeynaya insha Allahu inay shaqaalaha kala gedisan ee wasaaraduhu ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ku diyaargaroobaan jadwalka loo soo gudbiyey oo wasaarad kasta iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheedu waa u diyaargaroobaan xilliga loo asteeyey insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.